Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada wararka saaki oo Jimco ah kuwada ugu waaweyn waxaa qayb ka ah maamulada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo soo buuxiyey xubnihii guddiga doorashada la bedelay. Ra-iisul wasaare Roble oo amar ku soo rogo xubnaha cusub ee dowlad goboleedyada ay soo magacaabeen ee guddiyada doorashada ku matalaya. Maleeshiyaad hubeysan oo xalay weeraray saldhigga booliiska degmada Buuloburte ee khilaaf culus oo soo kala dhexgalay guddoomiyaha iyo taliyaha saldhigga. Dowladda Soomaaliya oo soo saartay go-aan lagu joojinaya in Kenya wax duqeymo aysan ka fulin karin gudaha Soomaaliya. Kiisaska cudurka coronavirus oo markii ugu horreysay dalka Soomaaliya laga waayey. Madaxda dalalka ku horumaray dhaqaalaha oo maantoo Jimcaha ku kulmaya dalkaasi UK iyo ciidamada Israel oo howlgal ay ku dileen saraakiil ka mid ah dalkaasi Falastiin. Subax wanaagsan, waa 11-ka Juun 2021. Intaas waxay ahaayeen wararkeena subaxnimo qodobada ugu waaweyn. Maamulada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa soo buuxiyey xubnihii guddiga doorashada la bedelay ee laga sugayo, kuwaas ay usoo gudbiyeen ra-iisul wasaare Roble. Xubnahan ayaana qeybta ka ah 34-ta xubnood ee laga saaray, kuwaasoo 67 ka mid a cabasho ay ka keeneen mucaaradka.
Dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa xalay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxay usoo gudbiyeen xubnihii ay kusoo bedeleen xubnihii lagu eedeeyey in ay baalmarsan yihiin hanaankii lagu soo xiray guddiyada doorashooyinka ee dhowaan ay ka saareen guddigii gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu u saaray kala shaandhaynta guddiyada lasoo eedeeyey. Maamulka Hirshabelle ayaa afar xubnood kusoo bedelay xubnihii cabashada laga keenay ee ku jiray guddiyada heer federaal, heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ayaa laba xubnood soo bedelay oo kala ah heer dowlad goboleed iyo heer federaal. Guddiga maamulka doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed, dowlad goboleedka Hirshabelle waxa ay kusoo dareen Maxamed Xuseen Caynte. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal waxay kusoo dareen Mahad Cumar Cabdi, halka guddiga xalinta khilaafaadka ay kusoo dareen laba xubnood oo cusub, kuwaas kadib markii lasoo eedeeyey labadii xubnood ee hore, waxaana ay kala yihiin Maxamed Cumar Maxamuud iyo Saare Xasan Abuukar. Sidoo kale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa soo bedelay labadii xubnood ee dib lagu celiyey, kuwaas oo midna ahayd heer federaal, midna heer dowlad goboleed, waxaana ay kusoo bedeleen Maxamed Maxamuud Maxamed, xubin guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed, Cali Maxamuud Maxamed, xubin guddiga doorashooyinka heer federaal. Dowlad goboleedka Galmudug oo kaliya ayaa hadda dhiman, kuwaas oo lagu wado in saacadaha soo socda ay ku dhawaaqaan xubnaha la bedelay in iyo xubnaha ay kusoo bedeleen, kadibna ra-iisul wasaaruhu uu si toosa ugu dhawaaqo dhammaan xubnaha guddiga doorashooyinka ayna howl galaan si ay u dardargeliyaan howlaha doorashooyinka waddanka.
Dhinaca kalena ra-iisul wasaare Roble ayaa amar kusoo rogay xubnaha cusub ee dowlad goboleedyada ay soo magacaabeen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble oo warbixino ka dhageysanaya guddiga xaqiijinta xubnaha doorashooyinka ayaa soo dhaweeyay xubnaha cusub ee lasoo magacaabay ee ka yimid maamuladaasi. Roble ayaana faray guddiga in sida ugu dhaqsiyaha badan habraaca hubinta la mariyo xubnaha cusub ay soo magacaabeen dowlad goboleedyada kala ah Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo la hubiyo xubnahaasi, maadaama ay cabasho badan laga keenay xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya ahna guddoomiyaha guddigaas ayaa sharaxaya.
Inay waafajiyaan. Sidaad la socotaan, hore aan idinkugu sheegnay, 34 xubnood ayaa waxay waafaqi waayeen kriteriyihii ama shuruudihii lagu heshiiyey inay xubnahaas ay ka mid noqdaan guddiga doorashooyinka ee heer federaal ee baarlamaanka iyo aqalka sare. 34-tii xubnood waxaan u celinay dadkii ama dowlad goboleedyadii xaqa u lahaa inay soo magacaabaan iyo guddoomiyaha aqalka sare oo la siiyey inuu dhankiisa ka soo magacaabo lix xubnood. Magacyadii dhammaan ama badankood waa ay noo soo urureen. Waxa uu naga maqan hal dowlad goboleed oo aan ka codsanayno inay si deg deg ah ay noo soo gaarsiiso xubnaha laga doonayo inuu soo magacaabo. Waxaan dadweynaha Soomaaliyeed u sheegaynaa heshiiska wakti kooban ayaa ku qornaa, dib u dhac yar ayaa jira. Dib u dhacaasna waxaa keenay soo urur la-aantii xubnaha ayaa keenay dib u dhaca. Haddana waa inoona dhowdahay, waana ay soo urureen.
Waxaana ballan qaadaynaa in xubnaha la soo qoray aan dib u eegno oo aan waafajinno heshiiskii 17-kii Sebtembar, waxyaabihii lagu heshiiyey dhanka da'da, inuusan jago siyaasadeed haynin, inuusan ciidanka ka tirsanayn, inuusan shaqaale rayid ahayn iyo inuu dhexdhexaad yahay. Arrimahaas oo dhan ayaan marsiin doonaa. Intaas markii aanu samayno kadib, ra-iisul wasaaraha oo isaga ah inuu korjoogteeyo arrintan, iskana eego wixii loo soo gudbiyey ayaa saxiixi doona, sidaas ayaana lagu sii dayn doonaa insha Allahu tacaala. Waktiga waa cariiri oo xoogaa waktiga waa yaro dheeraaday waxyaabihii lagu heshiiyey. Arrintaas waa ka cudurdaaranaynaa. Cudurdaarkaasne waxaan u gudbinaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo international community-ga oo mar walbana soo warsanayaan hawsha maxay u dhammaan la'dahay. Waxaan ballan qaadaynaa marka xubnaha dhiman ay noo soo xaadiraan si degdega inaan u kala hufno, kadibna si degdega loo soo saaro.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa u muuqanaya mid uu ku jiro dadaal xoogan oo ku saabsan sidii uu u guuleysan lahaa natiijada shirkii 27-kii May heshiiskii lagu gaaray magaalada Muqdisho ee la xiriira arrimaha doorashooyinka. Waxaase ilaa haddaan si rasmi u fulin dhammaanba qodobadii lagu heshiiyey iyo waqtigii la qabsaday oo u muuqato kuwo weli dib kaga dhacaya. Waxaana dhinacyadu ay ku heshiiyeen in doorashada dalka lagu qabto 60 cisho, waxaase muuqanaysa in dib kaga dhacayso marka loo eego weli isjiitanka iyo khilaafka ka jira hanaanka guddiyada doorashada ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo dhinacyo badan cabasho laga keenay. Maleeshiyaad hubeysanna xalay waxay weerareen saldhigga booliiska degmada Buuloburte xilli khilaaf uu soo kala dhex galay taliyaha booliiska iyo guddoomiyaha saldhigga. Waxaana lasoo warinaya in ciidamadan weeraray saldhigga iyo in ciidamo ka amar qaata guddoomiyaha degmada. Maleeshiyaadkan hubeysan oo xalay weeraray saldhigga booliiska ayaa la sheegay in weerarkoodu ku qotomay markii qof ka mid a saldhigga booliiska lagu xiray, kaasoo la sheegay xigta ahaan inay isxigeen guddoomiyaha degmada oo ka carooday arrintan. Wararka ka imaanaya Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in maleeshiyaadkan hubeysan ay ka mid ahaayeen ciidamada macawiisleyda ee weeraray saldhigga booliiska, sidoo kale ay ku jireen ciidamo ka amar qaata guddoomiyaha degmada Buuloburte oo ay dhammaantoodba isku dhinac ay ahaayeen, kuwaasoo weeraray saldhigga. Dagaal ayaana ka dhacay afafka hore ee saldhigga una dhexeeyay ciidamada booliiska iyo maleeshiyaadkii hubeysnaa ee soo weeraray. Ciidamada maleeshiyaadka ee soo weeraray saldhigga ayaa la sheegay inay doonayeen in si awood ay ku furtaan qof ku xirnaa saldhigga booliiska, kaasoo ciidamada booliisku ay soo xireen, sida wararku ay sheegayaan ama dad goobjoogyaal ay xoguhu ay nala wadaageen. Wararka waxay inta ay ku darayaan in ay jirto khilaaf soo kala dhex galay taliyaha saldhigga booliiska iyo guddoomiyaha degmada Buuloburte, khilaafkaasoo salka ku haya shakhsi ka mid a ciidamada booliisku ay ku xireen saldhigga, kaasoo la sheegay in guddoomiyuhu ka carooday in la xiro shakhsigaasi, halka booliiskuna ay eedeemo usoo jeediyeen ninkan oo xabsiga ku jira. Waxayse ciidamadu isku dayeen in qaab awood ay ku furtaan, laakiin wararka qaar ayaa sheegaya inaysan u suurtogelin. Guddoomiyaha iyo weliba taliyaha saldhigga booliiska oo labaduba aan telefoonka kula xiriirnay ayaa ka gaabsaday in wax faahfaahin dheeraad ay ka bixiyaan ama wax ka weydiino dagaalkan dhacay iyo weliba khilaafka labadooda u dhexeeya. Hase yeeshee ilo madax banaan ayaa sheegaya inuu weli xiisaday ka jirto magaalada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Dood adag ayaa ka dhalatay xeerka gudniinka gabdhaha oo ay shalay ay meel mariyeen golaha wasiirada ee maamulkaasi Puntland, kaasoo dood badan ay ka keeneen qaar ka mid ah bulshada deegaanadaasi.
Shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada maamulka Puntland ee toddobaadkan ayaa lagu meelmariyey xeerar dhowr ah oo uu ka mid yahay xeerka gudniinka gabdhaha oo dood badan dhaliyey. Madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa shirkaasi gudoominayay, waxaana golaha wasiiradu dood iyo falanqeyn dheer ah kadib ay cod aqlabiyad leh ay ku ansixiyeen xeerka gudniinka gabdhaha. Shirkan ayaa waxaa kaloo looga hadlay arrimaha amniga, ansixinta xeerka daroogada, xaaladda COVID-19 ee deegaanada Puntland, dhismaha bangiga Gaalkacyo iyo saameynta anyaxa ee gobolada maamulkaasi Puntland. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale shirka toddobaadkan ku ansixiyey xeerka daroogada oo ay fadhiga ay goluhu ay usoo gudbiyeen wasaaradda cadaaladda ee Puntland. Cali Sheekh Xamuud Cawli Sheekh Xamuud, wasiirka cadaaladda Puntland oo shirkaasi kadib warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay in cid kasta oo ku kacda falka gudniinka gabdhaha ay marsiin doonaan ciqaab, maadaama sida uu sheegay ay ka hor imaanayso xeerka golahu uu meelmariyey. Gabdhaha Puntland waxaa la doonayaa sidii ay ku dhasheen, ciddii gudaana waxaa la marsiin doonaa ciqaab, ayuu yidhi wasiirka cadaaladda ee Puntland. Xeerka gudniinka ee gabdhaha ee uu meelmariyey golahu ayaa waxaa ka taagan dood, inkastoo oo goluhu ay si aqlabiyad leh ay ugu codeeyeen ansixintiisa, midaasi oo xeerkan ka dhigaysa mid dhaqan galaya, walow aan la ogeynin qaabka uu deegaanada maamulkaasi Puntland ugu fulayo.
Dooda ugu weyn ee xeerkaas ayaana dhalatay kadib markii golaha wasiirada maamulkaas ay meel mariyeen in gabdhaha sida ay u dhashaan ay ahaan doonaan ilaa iyo intay ka duqoobaan oo aan wax gudniina lagu sameyn doonin, taas oo la sheegay in bulshada ku nool deegaanada Puntland ay kasoo horjeesteen xilli maamulkaasi ay meel mariyeen sharcigaasi. Dowladda Soomaaliya waxay soo saartay go'aan lagu joojinayo Kenya inaysan wax duqeymaha dambe aysan ka fuli karin Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay in qaladaad waaweyn ay ka dhasheen duqeymaha isdaba jooga ee dowladda Kenya ay ka fuliso gudaha Soomaaliya, sidaa darteedna dowladda federaalku ay go'aan ku gaartay in Kenya wax duqeymo aysan ka fuli karin Soomaaliya. Haddii ay duqeymo fulinaysana ay noqdaan kuwo ay la ogtahay dowladda federaalka iyo weliba ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya u jooga. Ciidamada Kenya ee jooga Soomaaliya qeybka kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika, sidaa darteedna dowladda ayaa sheegtay in muhiim ay tahay in lagu soo wargeliyo dowladda federaalka iyo weliba ciidanka AMISOM in la ogaado dhaqdhaqaaqyada iyo duqeymaha dowladda Kenya ay ka fulinayso Soomaaliya, maadaama khasaaro badan ay ka dhasheen, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe.
Sidaa ogeydeen, waxaa khasaare xun ka dhacay oo ciidamada Kenya ee cirku ay geysteen shacab Soomaaliyeed ku dhibaateeyeen deegaanada gobolka Gedo Ceelwaaq. Khasaare runtii shacab baa dhacay. Arrintaas inaanu cambaarayno, waraaqo horena waa ka qoray, waana ka xunnahay, horena waa uga hadalnay, haddana inaanu ku celinno. Runtii khasaaruhu wuxuu ahaa khasaare isugu jira naf iyo maal iyo xadgudub intaba. Waxaa ku naf waayey dad shacab ah, hooyo iyo wiilkeedii yaraa, lix carruur oo kale ayaa ku dhaawacmay. Guryo badan oo ilaa 8, 9 guryo baa ku burburay oo lagu dumiyey. Hantidii shirkadihii telecommunicationka ee Ceel Waaqi eriyadaasa mar kale haddana Somtel iyo Hormuud baa lagu burburiyey. Waxaasoo dhan runtii waa xadgudub, waana cambaaraynayna. Waxaana rabnaa halkan aan uga sheegno dowladda Kenya, had maanta laga bilaabo ciidamada cirka Kenya duqeyn kastoo ay geysanayaan waa inay ku soo wargeliyaan taliska AMISOM iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Iyagoo aan ku soo wargelin dowladda federaalka Soomaaliya iyo taliska guud AMISOM ma fulin karaan wax duqeyma, kumana soo xadgudbi karaan xuduudda. Taasi waa taa. Magaalooyinka ay dhibaatadu ka dhacday waxaa ka mid ah Ceelwaaq.
Go'aanka dowladda Soomaaliya ee ku mamnuucday duulimaadyada Kenya ee duqeymaha isdabajooga ka fulinaysa Soomaaliya ayaa toddobaad un kadib markii dowladdu ay si adag u cambaaraysay duqeymo Kenya ay Soomaaliya ka geystay toddobaadkii lasoo dhaafay, kuwaasoo dad rayida lagu waxyeeleeyay, hooyo iyo carruur ay dhashay ay ku dhinteen. Kenya ayaa 3dii bishii Juun ee sanadkan 2021 weerar dhanka cirka ah oo aan loo aaba yeelin waxay ka fuliyeen deegaanka Ceel Cali ee ka tirsan gobolkaasi Hiiraan, halkaasoo waa gobolkaasi Gedo, deegaanka Ceel Cadde oo duqeynta laga fuliyo oo ka tirsan Jubbaland, isla markaana la sheegay in sabab u noqotay dhimashada dad badan oo rayid ah iyo weliba xoolo nool oo ay ciidamada Kenya ay duqeeyeen. Dadka duqeyntaasi ku dhintay waxaa qaybka hooyo iyo carruur ay dhashay oo ay ku dhinteen duqeyntaasi, kubana dhaawacyo culus ay soo gaareen, kuwaasoo qaarkood loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Ficilada Kenya iyo ciidamadooda ay howlgallada duqeymaha ay ka fuliyeen Soomaaliya ayaa badi lagu sheegay in yihiin kuwo aanan inta badan laga warqabin. Kiisaska coronavirus ee Soomaaliya se markii ugu horreysay waxaa laga waayay dalka wax kiisoo la diiwaan geliyay oo ku saabsan viruskan Oo Soomaaliya la daaladhacaysay labadii sano ee ugu dambeeyey. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay war ay soo saartay ku sheegtay in dhammaanba magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka laga waayay kiisaska viruska corona 24kii saac ee lasoo dhaafay un. Sidoo kale wasaaradda ayaa si maalinla joogta usoo saarta warbixino ay kaga hadlayso jaantuuska dhanka caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka ayaana sheegtay in maalmihii lasoo dhaafay ay muujinayso in hoos u dhacay kiisaska cudurka coronavirus caasimada iyo gobolada dalka, marka laga reebase magaalooyinka qaarkood ee maamul goboleedyada, gaar ahaan Somaliland iyo Puntland oo qayb ka ahayeen meelaha ugu badan ee viruska laga diiwaangelinayay. Warka ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ayaa lagu yidhi 24kii saac ee ugu dambeeyey dalka oo dhan lagama diiwaan gelin wax virus ah ama cudurka COVID-19, waxaana waddanka laga baaray 770 qof, waxna qofna lagama helin dhammaanba inta laga baaray. Dadka viruskan la xanuunsanayay ayaa 21 ka mid a hadda soo kabanaya. Tirada guud ee dalka oo dhan laga diiwaan geliyay viruskan ayaa gaaraysa 14,779, halka tirada guud ee viruskan uu ku dhacay laakiin kasoo kabsaday ayaa gaaraysa 7,016 qof, halka tirada dhimashada guud ahaanba tan iyo viruskan markuu dalka uu ka dilaacay ay isxirtay 774 qof oo keliya. Ugu dambeyn, shirka G7 ama hogaamiyaasha ku bahoobay dhaqaalaha ayaa maanta ku kulmaya magaalada London ee waddankaasi Britain. Hogaamiyaasha caalamka ayaa isugu tegaya hotelka la yihahda Grand ee ku yaala gudaha waddankaasi London, kuwaasoo si kafool kafoola ku yeelanaya shirka dalalka G7. Madaxdan ayaa waxaa ka mid ah hogaamiyaasha wadamada Jarmalka haweeneyda ka Angela Merkel iyo madaxweynaha waddankaasi Mareykanka Joe Biden, oo uu ku jiro safiirkii ugu horreeyay ee tan iyo markii xilkaasi qabtay. Muxuu yahay ajendaha xubnaha shirka G7? G7 kooxdan ayaa la sheegay inay ka shiri doonaan waxyaabo waaweyn oo ku saabsan arrimaha dhaqaalaha ee dalka, waxaana shirkan ay si joogtaa kaga qaybgelaya wadamada Canada, Faransa, Jarmalka, Talyaaniga, Jaban, UK iyo Mareykanka iyo Britain oo lagu qabanayo shirkan. Ruushka wuxuu kooxdaas ku biiray sanadkii 1989kii, markaasoo ururkan isku bedelay G8, balse waxaa laga saaray sanadkii 2014 kadib markii uu qaladaha Ruushka u galay, waxaana qayb ka ahayn wadamada G7 dowladda Ruushka oo aan shirkan ku jirin. Shiinaha weligiisba kooxdan ma uusan ka bixin, xubin ayuu ka ahaa, inkastoo la sheegay in dhaqaalo badan asaga iyo Mareykanka ay ku loolamayaan. Wakiilada Midowga Yurub ayaa mar walba ayna goobjoog ka ah shirarka looga hadlaya G7. Muxuu yahay ajendaha? UK waxay sanadkan 21 waa 2021 ay qabanaysaa shirka madaxda G7, sidaa darteedna inta badan waxaa diiradda lagu saarayaa dhaqaalaha hoos u dhacay wadamada hormaray dhaqaalahooda iyo saameynta COVID-19. Ma aan markii ugu horreysay hogaamiyaasha caalamka ay ku kulmaan gobolka ama hoteelka xeebta ku yaala ee London, waana shirkii ugu dambeeyey ee G7 sanadkii 2019 lagu qabtay isla hoteelkan iyo weliba magaalo xeebeedkan, waxaana shirkan uu la sheegay inuu saameyn doono nolosha dadka caanka ah iyo weliba sidoo kale wadamo waaweyn oo dhaqaalahooda hoos u dhacaya. UK ayaa sheegtay in madaxda caalamka ay muhiim weyn ay tahay in si kafool kafool ay ku kulmaan ayna ka wada xaajoodaan arrimaha la xiriira dhaqaalaha iyo saameynta COVID-19 uu ku yeeshay wadamada waaweyn ee hormaray ee dhanka dhaqaalaha. Warkii subax waa nageeta.